Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo o iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innagu waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulay oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa. Haddaynu maanta magaaladan Hargeysa la daraaseeyo, intay darooga cabto, intay khamri cabto, intay sigaar cabto, intay qaad cabto, inta saacadooda ay sheekayso, inta ay wax barato, inta aanay wax baranin, inta saacadooda ay shaqayso, inta aanay shaqaynin, taariikhda haddii laynoo qoro oo data-da aynu helo, waynu saadaalin karnaa 10-ka sannadooda soo socda ama 20-ka sannadooda soo socda xaggaynu degayno. Ummadda aad rabto inaad gumaysato ama disho ama hanka laga dilo ama la gumaysto, waxaa loo akhriyaa, bay yidhahdaan, taariikhu saqiirkeeda, wixii ay dhib soo geysatay, berigii ay jaahilka ahayd, berigii ay qaawanayd, berigii aanay waxba haysanin, berigii ay kan ahayd. Imika haddaad aragto Afrika marka laga sheekaynayo, Afrika meeshii madow uunbaa kamaradu qabataa, mid Afrikaan oo aan dhar haysan oo qaawan, ama mid Afrikaan oo gaajo lasii baktinaya, ama mid Afrikaan oo caynkana. Afrika taariikhdeedu ma intaasaa? Maya. Midna waa dilaa, ka kalena xeryo qaxoontu u furaa, dabeetana wuxuu siiyaa bustayaal furuq la mariyay, xanuunkan furuqa la ydhaho. Inta kalena furuq iyo TB bay u dhimataa. Ummad dhan oo malaayiin ahayd baa la xaaqay, aan waxba laga soo reebin, laakiin lagama sheekeeyo, waayo waa taariikhu saqiirkoodii. Ereyga camera meeshu ka yimi mataqaana? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa soo loo qaatay Carabiga ahayd, qumraankiiba camera isu bedeshay. Hadday tahay taariikh siyaasiya, hadday tahay taariikh xuruuba oo inta badan labada caanka ah, hadday tahay taariikh dhaqaale, hadday tahay taariikh diimeed, hadday tahay taariikh bulsheed, hadday tahay taariikh cilmiyeed, all sciences waxay leeyihiin taariikh, dadkii soo saaray, waktigay soo baxday, siday u kala dambaysay. Idan nolosha dhammaanteed taariikh bay ku saabsiisantahay haddii sidaa loo eego. Maadaama ay sidaa u ballaadhantao muhim u tahay, waxyaabaha inoo tilmaamaya taariikhda iyo muhimkeeda waxaa ka mida Ilaahay kitaabkiisa. Waxaynu odhan karnaa Qur-aanku, culamada qaar waxay ku tilmaamaan thuluth in ka badan inuu taariikh yahay. Qur-aanku waxa uu ka warramayo saddex meeloodoo meel ahaan in ka badani inay taariikh ka warramayso. Taariikhdii umamkii tagay ha lagaga warramo, taariikh ambiye ha laga warramo, taariikh boqoreed ha laga warramo, taariikh dumar ha laga warramo. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku ilaa 30 dumara inuu ka warramayo taariikhdooda. Waxa uu ka warramayaa Qur-aanku taariikh aada u tiro badan loo ummadii hore ah, dad saalixiin iyo dad taalixiinaba leh, dad xunxun, Fircoon iyo Jaaluut iyo Namruud iyo kuwaas waa dadkii xunxumaa, haddana Qur-aanku qisaskoodii waxbuu ka tilmaamay. Dad wanaagsanna waa Alla ka warramaya, oo dee ambiyadii ugu horeeyaan iyo madaxdii fiicnay iyo dadkii saalixiinta ahaa. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa taariikh xayawaan. Suuratu Namli maxay ka warramaysaa? Quraanyo taariikhdeed soo maha? Suuratu Naxl maxay ka warramaysaa? Soo shinni taariikhdeed wax ka mida tilmaami mayso? Yacni xayawaan tiro badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramaya. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa ahmiyadda uu siiyey Ilaahay kitaabkiisu taariikhda ka warrankeeda. Inta badan asbaabu nusuulka la sheego oo dhammina waa taariikh. Waxaaya waxaasaa dhacay, dabeetana Qur-aankaasaa soo degay. Waxaaya waxaasaa yimid, dabeetana aayaadkanba soo degay. Dhammaantood waa taariikh. Iyada taariikhdii saxaabada iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ghazawaadkiisii, dee waa ogtiin Qur-aanku suu uga warramayo, suwar dham inay ka warramayaan dagaaladii uu galay Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii. Sida awgeed baa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi waxaa laga sheegaa: "Man qara'a taariikha zaada caqluhu Waqalla khatu'uhum. Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhahdo cidda taariikhda daraasaysee akhrida caqligiisu wuu kordhaa, waayo cuquushii dadkaad ku darsatay iyo sooyaalkoodii iyo jiritaankoodii. Gafkiisuna wuu yaraadaa buu leeyo. Waxaa in badan laguu tilmaamayaa meelihii kuwa hore ku qaldameen iyo meelahay ku fiicnaadeen. Bal wax kooban baan ka tilmaami doona oo Qur-aanku inooga sheegay. Maalan taariikhda waxa laga faa'iido, Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud wuxuu leeyahy: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikraa lilmu'miniin." Ilahay intuu ambiyo ka soo warramay iyo qoomamkoodii iyo wixii soo dhex maray ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul." Waxaanu kaaga warramaynaa rususha warkoodii oo dhan baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa lagaga warramaya? "Maa nuthabitu bihi fu'aadak", wax aanu ku sugayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala qalbiyadaada. Qofka bini aadamka ahi marka mushkilaad ku qabsadaan ama dhibaatooyin ka hor yimaada wuu warwaraa, laakiin waxyaabaha warwarkaa lagu bi'iyo qofka itmi'naanka iyo deganaanshiya iyo xasiloonida siiya ee ku dhiirigeliya shaqada uu hayo mahama ay ku culus tahay inuu hore u wado, waxaa ka mid a taariikhihii dadkii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaya, ambiyadii. Ilaahay markuu nebiga uga warramay kuwaas buu wuxuu ku tilmaamayaa in isaga qalbigiisa la sugayo. "Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin." Rusul adiga kaa horraysay baa la beeniyey baa Ilaahay yidhi, way sabreen, way sabreen, wixii dhib lagala hor yimi oo dhan waa ku sabreen. "Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin" baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin Kacbada fadhiya, xadiidka Bukhaari sheegayo, ayaa saxaabi Khabaab ibnularat la yidhaahdo oo ka mid ah saxaabadii dhibtu qabsatay ayaa u yimi isagoo cabanaya oo ka cabanaya gaalada iyo cadaadiska iyo torture-ka iyo dhibta ay ku hayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisuu uga sheekeeyey, qisadii uu ku degay. Markaas nabigu wuxuu u sheegay: "Waa degdegaysaan," buu yidhi. Ninkii ku yidhi "Alaa tastansir lana, alaa tadcu lana?" Waa degdegaysaa buu leeya. Dadkii idinka idinku horreeyey mid ka mid a inta lasoo qabto oo dhulka loo qodo ayaa miishaar halkaa laga saari jiray, dabeetana labaa loo kala goyn jiray. Waxaasina diintiisa kamay celin jirin. Qaarkood inta lasoo qabto ayaa gafeedh bira laftiiyo hilibka lagu kala sooci jiray, waxba kamay celin jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa degdegaysaane, Ilaahay baan ku dhaartee, diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo Sanca iyo Xadramood dadku ay u kala socdaan, iyagoo aan Ilaahay uun ka baqayo, aan cid kale ka cabsi qabin, nabadda iyo barwaaqada la heli doono, iyo yeygiisa inuu adhiga ka ceshado mooyaane, adhigiisa inuu yeyga ka ceshado mooyaane." Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii cabashada ula yimi qisun buu uga sheekeeyey dadkii hore iyo wixii qabsan jiray. Idan nafsiyan bay dadku u dawoobaan. Taariikhdu markaa qalbiga qofka bini aadamkay sugtaa. Culamadan dambe imika psychologyga iyo psychiatryga ka warrama, waxaa jira dadkoodan xanuunsanaya sessions bay u qabtaan ay iswaraystaan. Waxaa laga yaabaa dadkan mid anxiety hayo, mid depression ku dhacay, mid xanuun kale ku dhacay, mid trauma hayso, mashaakilkii soo qabsaday daraaddeed inay la wada dawaqeen oo xanuunsadeen. Dabeetana iyagaa la yidhaahdaa sheekaysta, inta meel lasoo fadhiisiiyo, nin waliba wixii soo maray buu ka warramaa. Adigoo isle adiga cid kaa dhib badaniba ma jiraan, marka kani sheekeeyo ayaad soconaysaa: "Wallahi adiga taada waxbaba maahe, waabay qarsa adiga intan ku soo gaadha in yaroo fudud bay ahayd." Waxaa la rabaa qisaskoodan in iyaga la isku daweeyo oo dadka kani mashaakilka ay ka cabteen ee dhibtan gaadhsiiyey, mid walba hadduu ka kala dhegaysto wuxuu helayaa qiso ka xanuun badan oo ka yaab badan tii uu isagu ka cabanaya mashaakilkaba u geysatay. Sida awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii hore kaaga warramaya Qisaskaa waxaa lagugu sheegayaa baa la leeyahay litahbiiti alquluub. Marka taariikhda waxa koowaade laga faa'iido waxaa ka mid ah tathbiit alquluub, qofku inuu dego oo xasilo oo dhib. Walidalik baa Imaam Aljunayd waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray taariikhdu waa jundun min junuud illahi caza wajalla yaqwi biha iimaan almuriidiin buu odhan jiray. Inaad taariikhda barataa markaasi wax badan bay noloshaada ka beddelaysa. Taariikhda barashadeedu waxay kaloo keentaa inaad dadkii wanaagsanaad wanaagga kaga dayato. Umamku hadday qaama hadday waayaan dad wanaagsan oo ay ka warramaan oo ay ku daydaan, haddii la waayo umamku umam jira ma noqdaan. Bini aadamkuna uswa kama maarmo, ciduu ku daydo, cid haliyey u ah. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiye ka soo warramay ayaa Ilaahay ambiyuu tiriyey fii suurati Alancaam. Dhowr iyo toban nebi baa Ilaahay isdaba dhigay oo ka warramay. Dhowr iyo toban nebi markii la tilmaamaa, Ilaahay wuxuu nebiga ku leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah", kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkooda ku dayo. In badan waxaa aragtaan iyadoo xataa cilmiga markaad dhiganaysaan iyadoo laydinka warramo niman la yidhahdo hebel baa invention kan soo saaray, hebel baa kan soo. Maxaa lagugu warramaya? Maxaa Newton loo hadalayaa? Lawga un lagugu dhigi waayo waa law physics. Waxaa la rabaa inaad ku dayasha muuqato oo dadku ay helaan cid qaado oo ay ku daydaan. Si awgeed baa dadka saalixiinta Qur-aanku wuxuu in badan uga warramayo ay ambiyadu ka mid yihiin ama hormood u yihiin inay noqoto meeshii uu ka qaadanayay dadkii uu ku dayanayay, wa ilaa dadka liitaad ku dayan doontaa haddii kale. Taariikhda waxaa kaloo looga warramo waxaa ka mida bay yidhaahdaan, Ilaahay isla suuraddaasi Ancaam intuu qolo kale ka warramay buu wuxuu yidhi: "Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Aayaadka waan idiin cadcadaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasoo kalena aayaadka idinku caddaynaya iyo si ay u caddaato waa idin kala dhigdhigayaa aayaadka, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, si ay dadka ugu muuqato kuwa mujrimkaa waddaday mareen. Dadka mujrimiinta ah ee Qur-aanku uu ka warramay waxaa looga warramayaa waddada haddaad martay inaad halaagsamaysa adiguna. In badan baa Ilaahay reer Banu Israa'iil weecday laga warramay. In badan baa Qur-aanku ka warramaya caqaa'idda Nasaara oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya Fircoon iyo gruubkiisii oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya dadkii ambiyada ka hor yimi oo dad jidka ka weecdaya. Dadkaasoo dhan waxaa laynooga warramayaa inuu inoo caddaado jidka dadka ambaday, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Qur-aanka maalin walba aynu ku celcelino waxaa ka mid a inaynu siraat aladiina ancamta calayhimna raadinayno, غayr almaqduubi calayhim wala daaliina inaynu rabno inaynu ka weecanno. Taariikhda waxaa looga warramaa inaad ogaato ummaduhu maxay ku horumaraan oo ku kacaan, horumarkani siduu ku yimi. Nooc kasta horumarku ha ahaado, mid diimeed, mid akhlaaqeed, mid dhaqaneed, mid cilmiyeed, mid caskariyeed, mid siyaasiyeed, noocuu doonaya ha ahaado bini aadamku horumarka uu sameeyey. Waxaa dadku daraaseeyaan horumarkan maxaa keenay. Horumarku shay lasoo iibsado ma aha, laakiin waa taariikhda la daraaseeyaa. Waxaa la eegaa umamkii horumaray maxay u horumareen, why. Dabeetana taariikhda waxay kuu sheegaysaa xadaaraadku siday u dhashaan iyo siday u kobcaan iyo sida ay u dhismaan. Waxaa kaloo taariikhtu kuu sheegaysaa umamka iyo siday u dumaan. Ummaddu markay dumayso maxaa ku dhaca? Habeenun inta la seexdo waagu ma baryo iyadoo wax waliba baaba'een. Soomaaliya markay dumaysay maxaa ku dhacay? Taarikh baa soo socotay. Markay xoroobaysay ama dhismaysay maxaa dhacay? Taarikh baa soo socotay. Idan binaaguna taariikh buu leeyahy, dumitaankuna taariikh buu leeyahy. Sidaasi awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara." Dadkan hore aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay taariikhdooda cibra, Wax ku qaadashaa idinku filan. Maa kaana xadiidan yuftara baa Ilaahay leeyahy, war la been abuurtay maaha. Umamku markay dumayaan, in Ilaahay kuwa dumay intuu ka warramaybu wuxuu tilmaamayaa sunan ilkowniga, sunnada Ilaahay uu u dhigay kownka oo dhan, jidkaa dadkii maraana inay hoobtaan, jidkaa dadkii maraana inay horu maraan. Dabeetana Quraysh isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahy: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum" baa leeyahy. Kuwaa laga warramay jidkii hoobashada maray. Kadib baa Ilaahay leeyahay: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum", oo idinku miyaa kuwaa ka fiicantiin baa Ilaahay leeyahy. "Am lakum baraa'atun fi zubur", yacni kama fiicnidin weeyaan. Haddaad jidkii qolada horeba ku duntay aa qaadaan, idinkuna waa dumaysaan. Nebi dhib ku dhacay oo mushkilad soo maray oo mushkilad aada u adag maray oo Ilaahay badbaadiyaa Ilaahay ka warramay, Nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Mata, waa kii tegay ee doonta fuulay ee baddu liqday ee kalluunku sii liqay ee dhibta soo maray, Ilaahay barye ku xidhnaaday, caynkan sameeyey. Dabeetana Ilaahay soo badbaadiyey oo dabadda loo soo saaray oo yaqtiin geed loo beeray, bocorka bay culammadu ku sheegaan, geed loo beeray uu cuno oo ismariyo oo uu ku bogsaday. Ilaahay markuu qisadaa dhameeyey, Rabbi wuxuu leeyahy: "Wakadalika nunji lmu'miniin, wakadalika nunji lmu'miniin", saasaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Ilaahay leeyahy. Lama odhanin Nebi Yuunus oo qura la badbaadiyey, waxaa la leeyahay waddadiisa ciddii martaaba way badbaadaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Xagga kalena "Wahal nujaazi ila alkafuur" baa Ilaahay tilmaamaya. Miyaanu abaal marinaa oo dee ciqaab iyo dhib iyo mashaakil miyaa lagu abaal mariyaa kuwa jidka ka weecday mooyaane? Ayuha alaxiba, taariikhdu maadaama ay noocaa tahay, jaamacaadka dunida ee caanka ee waaweyn, akademiyaadka waaweyn ee dunida, waxaa jooga qaybo ka mida rag akademiyiina iyo baaxithiin ka warrama oo saadaaliya mustaqbalka umamka. Mustaqbalka umamka sidee loo saadaalin karaa? Mustaqbalka dad leeyihin taariikhdoodaa la daraaseeyaa. Maalan, haddaynu daraasayno 50kii sannadood ee ugu dambeeyey sidaynu u fakeraynay, sidaynu u dhaqanay, waxaynu samaynay, data-da haddii la helo, haddaynu maanta magaaladan Hargeysa la daraaseeyo intay daroogo cabto, intay khamri cabto, intay sigaar cabto, intay qaad cabto, inta saacadooda ay sheekayso, inta ay wax barato, inta aanay wax baranin, inta saacadooda ay shaqayso, inta aanay shaqaynin, taariikhda haddii laynoo qoro oo data-da aynu helo, waynu saadaalin karnaa 10ka sannadooda soo socda ama 20ka sannadooda soo socda xaggaynu degayno, sidaynu u ekaanayno, maxaynu noqon karaynaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan akademiyaadka waaweyne caalamka rag baa fadhiya taariikhyahano taariikhda daraaseeya, waxa laga rabaana uu yahay inay mustaqbalka saadaaliyaan. Mustaqbalka maxay u saadaalinayaana? Iyagoo ka dhimbiil qaadanaya waxa maanta joogay iyo wixii shalay joogay. Maanta wixii ka horreeyey, wixii dhacay, waxaa la yidhaha waa taariikh. Shalay laga bilaabo ilaa iyo dunida maalintii la abuuray wixii dhacay waa taariikh. Maanta waxa joogana inta badan waa siyaasad baa la yidhahdaa. Berritana waa future-ka loo socdo, waa meesha la hindisaya in la dego. Xaggaynu degaynaa inagu haddaynu taariikhdayna daraaseyno nidhaahno? Imise iskuul baa waddankeena ka furan, imise jaamacadood baa ka furan, imise waxbaa la dhigtaa, waxaynu dhigana quality-giisu waa intee, mustaqbalku muxuu noqonayaa, waxaynu haysanaa waa waxaasiye, waa saadilan karnaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka qisaska uga warran baa Ilaahay leeyay, waxay mudan yihiin inay fakaraan, si ay u fakeraan oo mustaqbalkooda ugu bineeyaan oo maxaa soo socda loo garan karo. Ayaynu u baahanay inaynu daraasayno waxa hadda jooga. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambe, cidhibta dambe waa goorma? Waa mustaqbalka, cidhibta soo socota waxaa iskale baa Ilahay yidhi lilmuttaqiin. Taariikhdii hore markii laynooga warramay, Ayaa la yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambana ahlu taqwaha iskale. Taariikhda waxaynu u daraasaynaynaa inaynu garanno kumaynu nay. Bini aadamku inta badan uu iska faanaa oo faanku waxba ma taro, laakiin dadkani maxay yihiin oo xaqiiqadooda ah? Waxay yidhaahdaan ma nihin ilaa taraakum taariikhiya mooyaane, taariikh isdaba socotay unbaa tay. Hadday tahay bulshadaad la noolayd, waxbarashadaadii, dadkaad kusoo dhex jirtay, meeshaad joogtay, environmentkaad la dhaqantay, waxaad ka shaqaysay, waxaasaa taariikhdaada nololood bay sameeya. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan taariikh ururtay unbaa tahay. Haddii adiga laftaada aad rabto inaad sogaato wixii aad soo martay unbaa la daraasaynayaa, taariikh ururtay unbaa tahay. Markaa Qur-aanku taariikhda markaa si xoogan buu uga warramaa. Taariikhda uu Qur-aanku ka warrama waxaa ka mid ah waxay Nebi Maxamed u tahay mucjiza, waxyaabaha sugaya inuu nebi Ilaahay yahay, waayo min anbaa'i alghayb baa Ilaahay uga warramay aan bini aadam Carabta joogaa aanu ogaan karin. Taariikhdaa looga warramay waxay caddaynaysaa in loo waxyooday, weliba taariikh wada xaq ah oo run ah, dhacdooyin aan dadkii wakhtigaa joogay waxbaba badan ka ogeyn ama Jaziira alcarab dadkii ku noolaa aanay aqoon u lahayn. Ayuha alaxiba, taariikhda muhiimaddeeda waxaan idinka tilmaami karaa. Waxay yidhaahdaan umamka marka la dhisaya, bay yidhahdeen, waxaa jira laba taariikhood oo ummad waliba leeday. Dad waloo dunida soo marayba laba taariikhood buu leeyahay. Axad alculamaa almuslimiin baa wuxuu u bixiyey, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaarikh alkabiir, midna waxaa la yidhahdaa buu yidhi altaarikh alsaqiir. Taarikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummaddu wixii wanaagsanaaya ay lahayd, wixii ay halyeeya lahayd, wixii ay dunida kusoo kordhisay, wixii ay taariikh fiican lahayd ee ay ku faani karto, waxna ku dhisan karto, waxaa la yidhahdaa taariikhu lkabiir. Ummadda aad rabto markaa hankeeda, shaxdi lhimam, ummadda la rabo hankeeda in kor loo qaado, waxaa looga warramaa taariikhulkabiirkii ummaddu ay lahayd. Matalan Yurub iyo North America waxay rabeen inay dunida gumaystaan. Waxyaabaha ay inoo dhigaan waxaa ugu badan taariikhulkabiirkooda. Markaa raggoodii wax soo saaray, raggoodii cilmiga lahaa, fulaan oo hebeloo saynisyahana biologyga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo meel heblaayo joogay baa chemistryga inta kusoo kordhiyey, fulaan kaloo hebela oo meel heblaayo jooga electricityga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo hebela. Markaasaad suurad baad qaadanaysaa ah show ninka cadiba waa wada cilmi soconaya. Ilan waxaa laguu sheego nin cad iyo nin cad iyo nin cad iyo nin cad oo waxa kan keenay. Waxay dadka u dhigaan markaa taariikhulkabiirkooda. Ummadda aad rabto, ummad kastana waa leedahay taariikhulkabiirka. Ummadda aad rabto inaad gumaysato ama disho ama hanka laga dilo ama la gumaysto, waxaa loo akhriyaa bay yidhahdaan taariikhu saqiirkeeda, wixii ay dhib soo geysatay, berigii ay jaahilka ahayd, berigii ay qaawanayd, berigii aanay waxba haysanin, berigii ay kan ahayd. Imanka haddaad aragto Afrika marka laga sheekaynayo, Afrika meeshii madow uunbaa kamaradu qabataa, mid Afrikaan aan dhar haysan oo qaawan, ama mid Afrikaan oo gaajo lasii baktinaya, ama mid Afrikaan oo caynkaana. Afrika taariikhdeedu ma intaasaa? Maya. Taariikh cilmiyeed ballaadhan bay leedahay, taariikh soo jireena bay leedahay, taariikh xadaaradeed bay leedahay, taariikh islaamiya bay leedahay, taariikh islaamka ka horreysay oo badan bay leedahay. Laakiin taariikhdeedaasoo dhan lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa intay jabtay iyo sidii ay ahayd, iyadoo la gumaysanayo, iyadoo silsilada lagu xidhay, iyadoo kan lagu xidhay. Mathalan, haddii maanta taarikh saqiirka reer galbeed aynu akhrino, wax dambe oo reer galbeed leeyihiin maydan rumaysateen. Oo iyagu waxay nooga warrameen taariikhda intoodii Ay islahaayeen way qurux badantay. Laakiin haddaynu ka warrano reer galbeed intuu bini aadam dilay, intuu dad gumaystay, intuu dad xumeeyey. Maraykan baa la leeyahay. Maraykan hadduu ka waran dad boqolaal milyan gaadhaya intuu xaaqay meeshoodii degay. Iminka Israa'iil baa laga qaylinaya, la leeyahay kumaankum dad ay leynaysaa meeshoodii degaysaa. Ka warran ninka malaayiin dilay, malaayiin madow iyo malaayiin Red Indians, malaayiin kuwana intuu xaaqay oo badhna xabad ku dilay, badhka kalena Yurub oo dhan baa meesha tagtay oo gobol gobol u qabsatay intaanay dee isku darsanin Maraykanku. Midna waa dilaa, ka kalena xeryo qaxoontuu furaa, dabeetana wuxuu siiyaa bustayaal furuq la mariyay, xanuunkan furuqa la ydhaho. Inta kalena furuq iyo TB bay u dhimataa. Ummad dhan oo malaayiin ahayd baa la xaaqay, aan waxba laga soo reebin, laakiin lagama sheekeeyo, waayo waa taariikhu saqiirkoodii. Ingiriis iyo Yurub iyo intay bini aadam gumaysteen, ka warran intay dad dusha intay ka fuleen la xambaari jiray, ama webiyada lagaga tallaabi jiray, ama la dhibi jiray, ama intay dad soo qabqabtaan. Belgium oo kale intay dad la soo qabto. Weligaa ma maqashay zoo bashariya? Maxaa la yidhahdaa? Xadiiqat alxayawaan baa taqaanin, soo maha? Xadiiqadan lagu xareeyo xayawaanka kale nooca dadka u daawasho tago. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo xadiiqa alxayawaan albashari, xadiiqadii xayawaanka dadka ah. 270 qof oo u dhashay Kongo intay qaadeen oo Belgium la dejiyey oo xero loo sameeyo, meelo la dedejiyey, iyagoo buulkoodii yaraa iyo islaantii iyo odaygii iyo midxinkoodii yaraa iyo maxaa la yidhahdaa hadhuurkii yaraa ay cuneen, wixii intaa la sawiro iyagoo dadoo nool oo la dhigo ayaa dadku tigidh goosanaya, lasoo daawanaya, lasoo maraya, sidana libaaxyada u daawataan oo kale maaragta. Wakti maa la joojiyey? 1958 baa kii u dambeeyey laga joojiyey. 1958 ma waqti horaa? Intii ka horreysay oo dhan waa la daawanayay sida xayawaankay meelo ku xaraysnaayeenoo inta dadku tigidh soo goostaa u yimaada, dabeetana waa lasoo daawadaa. Haddaynu ka warranno markaa taarikh saqiirkii boqortooyada Maraykanka aan dunida calankeedu ka dhicin baa lagu yidhi. Haddaan ka warramo taariikhda boqortooyada Ingiriis ee aan taariikhda calankeedu ka dhici jirin, intay ikhtiyaalaad isku samaysay, intay mu'aamaraad samaysay, intay dagaal gashay, intay iskhiyaamaysay, intay naaga kala boobtay, intay xumo samaysay haddii laga warramo, intay dad masaakiina laysay, intay dal ugu duushay daroogada cad. Ingiriisku waa waddanka intuu dad ku duulay, ugu duulay darooga waa inay cabtaan, afiyuunkaa cabbaysaan, haddii kale waa laydin dilayaa. China waqti 8 sannadood ku dhow ayay marna 4 sannadood, marna 3 sannadood, 8 sannadood waqti ku dhow bay dagaal ku wadeen ah oggolaada inaanu opiumka, afyuunka, inaanu waddankiina keenno oo qasab ku keenno oo iibino, dadkiinu cabbaan. Markaasaa loo baryo tegay. Inta la tegay, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankoodii baa la yidhi: "Walaalayaal, baalkani dadkaygugu mariyey, 100,000, 100 milyan bay marayaan dadkayga derbi jiifka ah, hana laga daayo." Baarlamaanka Ingiriis oo dhan baa u codeeyay inaan laga joojinin. Hal nina baa yidhi ha laga daayo. Waa taarikh saqiirkooday ka mid tahay. Idan adiga marka lagu barayo taariikhda, taarikh saqiirkaagaa lagu dhigaa. Iminka marka laydiin dhigayo taariikhda islaamiga, ma jiro taariikh islaamiga oo la dhigo iskuullada caadiga ah ilaa iyo Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii baa laga warramaa. Maxaa laynoo daba wadaa Cali iyo Mucaawiye dagaalkooda? Muslim dagaal ka dhex dhacay. Muslimiinta taariikhdoodu ma intaasaa inay beri isdileen miyaa taariikhda muslimku? Waa taarikh saqiirkeenna. Idan waxaa la rabaa adiga marka taariikhdaada laga warramaya in taarikh saqiirkaaga la dhigo. Xataa innagaa qaabkaa u dhaqana. Maalan in Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamay oo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innaga waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa oo dadku wuxuu ka warramayaa intii mashkiladeedu. Horta ummadda aan taarikh saqiir lahayni ma jirto, waayo insaanku waa khata, Min tabci bay ka mid tahay, waa inuu gafo. Laakiin dadka markaad kor u qaadayso, waxaa la dhigaa taarikh kabiirka. Taarikh saqiirka goorta qureen la dhigaa wax weeyaan marka aad rabto inaad muujiso waddadaa inaan la marin oo dadku meeshaa inay ka weecdaan. Sida awgeed, muslimiinta taariikhdoodii markaynu ka warramayno, maxaa muslimku dunida kusoo kordhiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dowladihii muslimiinta. Xataa markaynu taariikhda dowladaha muslimiinta ka warramayno, boqor baa boqor bedelay ama boqor inqilaabay ama dagaal qaadaynu ka warranaa. Waxay yidhaahdaana ummad kasta oo dunida soo martay taarikh saqiirkeeda ugu badani wuxuu ku jiraa, bay yidhahdeen, jaanibkeeda siyaasiga ah. Ataariikh siyaasi akharuhu waa taarikh saqiirka umamku ay leeyihin buu u badan yahay. Laakiin xadaarada dunida maxay kusoo kordhiyeen? Tan axad alculamaa, Zuhayr Xamdaan, wuxuu qoray lix volume book ah oo la yidhaahdo Aclaam Alxadaara Alcarabiya Alislaamiya fi alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, halyeeyadii taariikhda ama xadaaradii islaamka iyo carabta ay wada lahaayeen ee ku saabsan alculuum alasaasiya waltatbiiqiya, yani pure science and applied science ku saabsiisan. Waxa uu ka warramayaa 2400 oo caalim ayuu u tarjameeyey, mid walba magaciisii, meesha ku dhashay iyo ibdaaciisii iyo injaazaadkiisii, wuxuu dunida kusoo kordhiyey iyo mu'alafaadkii, kutubtii uu qoray iyo waxaa maraajicdii iyo masaadirtii uu noqonaya ama taarikhdiisa ku qoray. Waxaa laga yaabaa 2400 haddaan iminka idin weydiiyey inaydan qof ka garanin. Waa 2400, laakiin dhowrka boqolo reer Yurub ina wada garanaysaa ilaa xad. Yani culamadaasi wixii ay ka tageen, Ibnulhaytham haddaanu jirin lahayn, maanta muraayadan aan gashanahay dunida may taalleen. Ibnulhaytham haddaanu jiri lahayn, kamaradan wax sawirtaa ma jirteen. Ereyga camera meeshu ka yimi mataqaana? Waa qumraan. Waa markuu bahashan samaynayay, siduu sawirka u qaadayay, baalku u sameeyey, kelmadda lafteedii baa soo loo qaatay carabiga ahayd, qumraankiiba kamara isu bedeshay. Bayruni, Ibnu Sina, Razi, yani cilmigan sayniska maanta dunida yaalla culimadii wax kusoo kordhisay. Matalan Doctor Rushdi Rashid. Doctor Rushdi Rashid waa professor asalkiisu Masri yahay, jaamacatu Baris jooga. Waa nin ku takhasusay xisaabta iyo philosophiga iyo taarikh alculuum. Macad ku yaal meesha jaamacadda oo isaga iyo niman kale oo nimankaa gaaleedii wada joogaanba wuxuu qoray saddex volume kitaab ka samaysan oo ku saabsan uun taariikhdii cilmiga ay ku soo kordhiyeen muslimiintu dunida. Waa saddex volume kitaab ka samaysan. Waxa uu ka warramayaa gaar ahaan xisaabaadka iyo waxa kan. Khawaarzimi, Moxamed Alkhawaarzimi, haddaanu dunida joogi lahayn oo aqoontiisu aanay jirin, dunida maanta combyuter ma jireen. Computersku maxay ku shaqeeyaan? Algorithm soo maaha? Ereyga algorithm ma taqaanaa wuxuu yihi? Alkhawaarzimi magaciisii ay kari waayeen weeyaan ayaa saan loo qoray. Alkhawaarzimi si aad u qori lahayd ayaa algorithmkan la sheegaya waa magaciisa laftiisii. Waa ninkii soo kordhiyey cilmi aljabar iyo logan iyo waxaan laydiin dhigo. Khawaarzimi baa iska leh, isagaa keenay. Waxay leeyihin haddaan Khawaarzimi joogi lahayn, computer science maanta ma jireen, computerna dunida ma ooleen. Waa raggii basekan u dejiyey, laakiin cidi kama waranto. Maalan Fuad Soskin. Fuad Soskin waa caalim Turkiya, dhowaan dhintay ma rajaynaya. Waa caalim Turkiya. Turkiya wuxuu ka cararay Cadnaan Madrasiya markii la xidhay, inqilaab ka dhacee la leynayay, waayo wuxuu ka mid ahaa 147 professor oo jaamacaadka laga eriyey askartii markay Turkiga inqilaabtay 1960.
Ayay brofesaradii ay islahaayeen waxbay kordhin karaan iyo diin bay ku shaqo leeyihin. 147 professor baa la eriyey. Dabeetana markaasuu Jarmalka tegay, institute raacsiisan Cologne University buu sameeyey. Institutekaasi wuxuu ka qoray intii uu joogay, waxaan malaynayaa 35 sannadood meelahaas malaa institutekaasi joogay, waxa uu soo saaray encyclopedia ka kooban 19 volume. Encyclopedia muxuu ka warramayaa? Aturath alcarabi bes, wixii muslimku qoray iyo kutubtii iyo bugaagtii iyo cilmi iyo diin iyo waxay doontaba noqotee, wixii muslim qoray buu ka warramaya. Wixii muslim qoray baa wuxuu ku ururiyey waa kitaabka in laga warramo magaciisa iyo ninka qoray iyo goor taariikhda qoray iyo caynkan. 20,000 oo volume wax ku dhadhow, 19,000 oo volume ayuu ka qoray. 19,000-ka ee volume ee injaazaadkii muslimiinta ah dunidao dhan baa tarjumatay. Jarmal baa loo tarjumay, af Ingiriisaa loo tarjumay, Faransiis baa loo tarjumay, Spanish baa loo tarjumay, Talyaana loo tarjumay, Jabanis baa loo tarjumay, afafka caalamka o dhan baa lagu tarjumay. Waxyaabaha gariibka kutubtiisa ku jira waxaa ka mida markaa akthar masaa'ilka sayniska la yidhaha hebel oo Talyaaniga joogaa soo saaray hebel oo ayuu dhammaantood beeniyey. Mid walba kitaab buu keenayaa ninkii qoree muslimka ayee ugu horreeyay kan 5 qarni, 6 qarni, 4 qarni. Walidaalika waa Jarmalku waxay soo saareen documentary film ka warramaya 2000 oo kitaab oo muslim qoray oo intay jeldiyada ka gooyeen gaala ay sheegatay. Waa 2000 oo kitaab oo saynisyahana, ma aha kutubteennan diinta iyo Qur-aanka iyo xadiid ka warramaya maaha. Waa 2000 oo kitaab buu ka warramayaa ee documentary filmka af Jarmalka ku hadlaya oo muslim qoray, laakiin inta baalasha laga rifay un cid kale ay sheegatay. Ilaa xad la tilmaamayo aqoon badan maanta oo cid loo yaqaano. Matalan gravity yaa loo yaqaanaa inuu leeyahay? Soo Newton maaha? Culimo ka horreysa muslimiina ka warrantay, laakiin Newton wuu calculate gareeyey. Masaa'il badan oo maanta laga yaabo marka laydiin dhigayo, ilan dee taariikhdii reer galbeed baa laynoogu dhigaaye, in saa u qoran tahay baa si aada uga gedisana. Matalan Fuad Sezgin wuxuu kaloo dib modelkoodii u sameeyey 930 invention oo muslimku lahaa buu dib u sameeyey oo modelkoodii hadda yaallaa macadkaasi. Waa 930 inventions ah, technology ay soo saareena oo markaasi intuu dib u dhisay madxafka yaalla, madxafka Jarmalka ku yaalla. Waxaan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, innaga waxaa laynoo dhigay taariikhu saqiirkeennaynu wada haynaa. Wax walba intii aynu jabnay wixii dhacay baynu haynaa, laakiin intii aynu dhisnayn ama se jirnay wixii muslimku sameeyey ama qoray ama ka warramay cid badani kama warramay. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, taariikhda waxaa u baahantiin inaad xoog u daraasaysaan, ama ha ahaato taarikh alculuum. Taarikh alculuumka waxa weeyaan science history. Taarikh alculuum waa subject maanta jaamacadka lagu dhigo oo caadiya oo laga warramo wax waliba xaggay ka yimaadeen, say u soo dhismeen. Ma jiro qof bini aadamo intuu meel iska fadhiisto u riyooday oo dabeetana wax cusub soo saaray, ma jiro. Qof waliba wax jiray oo uu soo bartay buu wax ku dulbineeyaa. Taariikhda cilmigu markaasi ma aha taariikh ay dad gaari leeyihin, bini aadam oo dhan baa wada leh, bini aadam oo dhan ayaa wada leh. Ha ahaado ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda, ha madoobaado, ha caddaado, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, bini aadam oo dhan buu ka dhexeeya. Waayo mar kastaba bini aadamku wuxuu soo saaro qoloba qolay u gudbinaysay. Maanta xadaaradda reer galbeed ma jirteen haddaan xadaaradda islaamiga ahayd ka horreynin. Iyagu waxay nooga dhigaan in Griigii ay cilmigu ka soo bilaabmaiyo falaasafadoodii, dabeetana Romanskii ku xigeen, dabeetana European Renaissance, dabeetana casru tanwiir, Dabeetana industrial revolution, kadibna modern science. Cilmigu inuu intaa iyabaa la idin sheegsan. Xataa inta Greek iyo Romanska Yurub waxay ka baratay muslimiinta, may ka baranin Greek iyo Romans. Waktigii aqoontoodu taalla Yurub meel madow aan buuggii qalinba oolin bay ahayd, waxna la qorin, waxna la akhrinin. Laakiin yaa xifdiyey wixii ay Romanskaas iyo Greeku ka tageen? Muslimiintaa tarjumtay. Muslimkaa intuu tarjumay, dabeetana hadmiyey, digest gareeyey, kadibna istaycaab markuu ku sameeyey wax ku daray oo cilmigiisa hore u sii qaaday. Kaas bay sii naqliyeen reer galbeedku oo Siqaliye iyo Andalus iyo meelaha kan ka guuriyeen. Kadib bay iyana wax ku sii dareen. Lama diidana inay wax ku dareen, wax weyn bay ku dareen markay wax ku daris tahay, laakiin dafiraaddaa loo diidan yahay. Dadka intii ka horreysay inay dafiraan oo yidhahdaan waxba ma jirin, taasaa beena. Taariikhdu marka ama taarikh culuum ha noqoto, science history, ama ha noqoto taariikhu linsaan, qofka bini aadamka iyo taariikhdiisa, same iyo xumaba wuxuu galo, ama ha noqoto taariikhdii dadkii fiicnaa ee Qur'aanka, siiradii nebiga, muslimiintii waaweyneyd, dadkii khayrka lahaa wixii ay ka warrameen. Waxaynu u baahanay inaynu si xooggan u daraasayno. Taarikh la daraaseeyana horta waxaa ugu fiican Qur-aanka iyo xadiidka taariikhda ku qoran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay leeyay qisooyinka ugu fiicnaa. Markaa taariikhda Qur-aanka iyo xadiid ka warrama kulluhaa sidq, waa run, beeni kuma jirto. Waa taariikh Ilaaha daqaa'iqda bini aadamka og uu ka warramayo. Yacni adigu haddaad imka goob la isku dilay istiraahda ka warram, waxaad ka warramaysaa kuwaas inay xabado badan ku rideen, kuwaas in lala kaca ay yaaceen, 50na in laga dilay, 30na laga qabsaday. Adigu intaasaad sheegaysaa. Laakiin Qur-aanku muxuu ka warramaa? Quluubtoodii say u fakerayeen. Ilahay wuxuu ka warramayaa munaafiqiintu say u fakeraysay markii dagaalku socday, muuminiintu say u fakeraysay, gaaladu waxay sala xataa bini aadamka maskaxdiisa wixii ka guuxayay oo aan adugu arkaynin ayaa Ilaahay ka warramaya. Idan waa taariikh ka gadisan taariikhda caadigaa sida looga warramo. Daqaa'iq al-umuur baa Ilahay ka warramaya. Waa taariikh inta badan meesha cibrada iyo faa'iidadu ku jirtuu ka warrantaa, meelaan waxbaba ku jirin, ninka magaciisii iyo magaaladii uu deganaa iyo waxaa laga yaabaa in waan wax badaniba ku jirin. Asxaabulkaaf magacyadoodii haddii laynoo sheegay inayna waxba ka faa'iidin, laakiin shaqadii ay qabteen iyo wixii ay sameeyeen baa waxa macnaha samaynaya lagaga dayanayo. Magacooda lagagama dayanayo, waxba sheegi maayo. Qisadu meeshii ay ka dhacday waxba sheegi mayso, magaaladu taayahay. Waxaa wax sheegaya un nimankani intay guryihii sare iyo dhulkii iskaga yimaadeen, diintooda iyagoo ilaashanaya daraaddeed inay god doorteen inay ku noolaadaan. Taasaa wax sheegaysa. Godku halkuu ku yaallay wax badan sheegi mayso. Ilaahay markaa qisaska uu Qur-aankiisa kaga warramaya waa qiso marka hore bilxaq ah, sidqiya, waman asdaqu min Allahi xadiidana, run ka warramaysa. Waa qisas daqaa'iq alumuur aanad adigu sida caadigaa ku hesheen Ilaahay kaaga warramayo. Waa qisas ka warramaya mawaadica fawaa'idada leh, gaar ahaan usii tilmaamaya. Sida ogeed, ayuha alaxiba, ee waktigii darsiga loo qoonday inuu dhammaadaan malaynayahay. Waxaa muhimkii wuxuu yahay, kelmaddaydu maanta ay ku saabsiisan tahay: dhallinyaraa tihiin, cimrigiinna cimri ku darsada. 20 jiro, dhowr iyo toban jiro, meelahaasaa maraysaa da'diina. Cimri ma zaa'idsan kartaa? 1400 oo sannadood oo kalead cimrigaaga ku dari kartaa haddaad taariikhtiisa laaga akhrido. Dad kale waayo aragnimadood, aqoontood, tilmaantood, waxqabadkood, faa'iidadood baad helaysaa. Marka waxay yidhahdaan taariikhdu waa cimri cimri lagu daray. Waa adigoo da'daad jirtay raba inaad ka weynaato. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa, taariikhdu faa'iidooyin aada u badan bay leedahay. Ummaddii bilaa taariikhina waa ummad bilaa daakira ah bay yidhahdaan.
Soomaali ahaan dhibtayna haysataa waxa weeyaan, dad soo jiray baynu ahay oo boqortooyooyin lahaan jiray oo dowlada lahaan jiray oo aqoon lahaan jiray oo dhulal badan oo maanta dunida ka mid ah, xataa gazaa'irka badda Indiya dhulal ku yaallay Soomaaliya xukumi jirtay. Laakiin waxaynu qorray baa yar, inta yare qoranna ma akhrino, ma naqaano. Marka waxaynu eegnay ummad aan daakiro lahayn, ummad aan xusuus lahayn. Inta afka laga wariyaana inta badan waa inta dhibta ah. Reerkiinu markuu faanayo muxuu ku faanaa? Saddex dagaal baan reer hebel la gallay oo mar kasta geel aanu ka qaadi jirno. Soo intaa maaha? Yaa wax kale laydiin sheegay? Reerka xoogga badan oo dham oo reerkii geela qaadi jiray. Geel la qaadayna xadaaradda waxba kuu kordhiyo iyo dad la laayay. Intii wanaagsanaaye reerku lahaa, odayo talaqabeena, caqli lahaa, reeraa u talin jiray, wax qaban jiray, kan samayn jiray, taariikhdeenna kuma jiro. Aynu dee oralka isu sheegno, taariikhdeenna oralkaa waxaa ku jira intii dhiigii cabaynu lahayn. Reer waliba inta dhiigii cabow lahaa ayaa taariikhda inoogu jira. Waa ninka hebel ee geesi buu ahaa, markaa tiraa muxuu qabtay? Inama Soomaaliyeed buu laayay unbaa lagu sheegayaa. Saasuu leedahay, bal hebelkan wixii weynaaya uu sameeyey dhegayso ayuunbaa lagu sheegi. Reero kaloo Soomaaliyeed oo dad masaakiin oo meeshooda iska deganaa oo dad ka soo laaya ama xoola ka soo qaada. Waxaasina waxay ahayd inay taariikhu saqiirkeena ku biirteen, inaynu taa taariikhulkabiir ka dhiganna may ahayn. Waxaasi waa taarikhu saqiir. Idan inta aynu warinaana waa taarikhu saqiir. Xataa iminka haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya misay dowlad ahayd ilaa 60kii, soo maaha? Haddii lagu yidhaahdo ilaa 60kii ilaa iyo hadda taariikhda Soomaalida ka waran, inta badan waxaynu haynaa intii xumayd. Dowladdii Siyaad Barre ka warran haddii lagu yidhaahdo, intii uu madfaca dad ku dhuftay iyo intii uu dilay unbaad haysaa. Intuu wax dhisay cidina kama waranto. Socanka maaha. Maanta haddii nin laba iskuul magaalada dumiyo, ninna laba dhiso, keebaa taariikhdiisu ay dadka nagtooda ay oolaysaa baad u malaynaysaa? Ee kii laba dumiyey. Waa kii labada iskuul dumiyey baa la leeyahay. Ninkan labada dhisay cidima sheegi mayso. Waxa sheegi lahaayoo qura haddaynu taariikhulkabiir leenahay, oo ah inaynu dadka iyo horumarkooda iyo waxay qabsadeen iyo waxay tareen haddaynu rabno inaynu ka warranno, waa la sheegi lahaa. Wax kastoo magaaladan aynu degannahay kusoo kordhay, wixii wadda kusoo kordhay, wixii iskuulla kusoo kordhay, wixii jaamacada ku kordhay, wixii aqoonyaha ku kordhay, wixii tijaar ku kordhay, wixii afmaalla iyo gabayaa iyo kan kusoo kordhay, waxay taariikh soo lahayd waa la sheegi lahaa. Laakiin waxaa midna kama hayno. Waxaynu haynaa wixii gang soo maray, wixii mid wax soo dilay, wixii dad laayay, waxaasunbaa ah oo weliba lagu faanayo. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradii soo kacaysa, idinka oo mustaqbalkii ummadda ah, taariikhdana daraaseeya. Run baanay taariikhdu u baahantahay, runteeda baadha iyo xaqiiqadeeda. Culamada taariikhda qorta culamaa ilxadiid baa ugu fiican, oo ah taariikhda rasmiga ee qof waliba wuxuu galay isku dayay inay qoraan, jarx wa tacdiil sameeyey. Marka taariikhdana si fiican u daraaseeya, taariikhulkabiirkuna ha idiin bato. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.
الله فيك وفتح الله لسانك وعظم أجرك وكثر الله من أمثالك يا شيخنا الحبيب، أعزك الله في الدارين. طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. Ilaahay sheekha ha barakeeyo. Ardaydaa sharafta badan ee sida qiimaha badan u dhegaysatay ee runtii dhegalaab u daloola aan ka dareemaynay na, Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigaasi inuu inagu anfaco iyo aqoontaas. Oday Soomaaliyeed oo miyiiska jooga baan xasuustay markuu sheekhu ka warramayay oo wuxuu yidhi malaha taariikhdaasaa qalbigiisa ku soo noqnoqotay. Marka wuxuu yidhi taariikh da' weyn lihi maray xalayta doodaysay, maray damaqday qiirada qalbiga dacar ku noolaysay, oy gamaa ii diiday iyo danaha ii gaara, waxay tidhi, taariikhdii baa hadlaysaa, waxay tidhi ma dowrtaan ahoo waan da'weynahaye, waxay tidhi idaabaca anaa dhexal u duugroone. Waxay tidhi taariikhdii idaabaca anaa dhexal u duugroone. Nuxurku waxa weeyaan taariikhdana daraaseeya, Weliba taa ugu runta badan daraaseeya ee kitaabka iyo sunnada. Waxaad kaloo samaysaan cimrigiinnana cimri ku darsada.